Habeen wanaagsan daawad lahaantiinbaa, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo ay ka wada hadleen caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doorteen saddexdii kursi ee ka dhimanaa aqalka xubnaha aqalka sare ee laga soo dooranayay maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay dalkaasi Finland. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa iskaga tegay dalkaasi Afghanistan. Mareykanka iyo Turkiga ayaa ka wada xaajoonaya arrimaha doorashada dalka Liibiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal oo idii akhriyo anigoo ah Leyla. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaabilay wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo ay ka wada hadleen arrimaha caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay wakiilka hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee Soomaaliya, Magad Gias, oo ay ka wada hadleen caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadda kasoo laabanaya iyo sidii loo xal waara loogu heli lahaa dadka dalka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa qaxootiga ku ah wadamada kale ee ayagu doonaya in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doorteen saddexdii xubnood ee ka dhimanaa kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto baarlamaanka waa dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Wariyahana Saraaji Sheekh Saaq ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Xasan Xuseen Xaaji, Xasan Xuseen Xaaji.
Doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, xubno ka kala socday guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale oo kor joogtaynayay doorashada. Ugu horeyn, musharaxiinta ayaa goobta ka soo jeediyey khudbado ku saabsanaa waxqabadkooda mustaqbalka, islamarkaasina xildhibaanada ay kaga dalbanayeen inay codkooda siiyaan. Xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa kuraasta lixaad ee aqalka sare u doortay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, halka kuraasaha toddobaad iyo sideedaadna ay u doorteen Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadiisa garab ay fadhiyeen ku-xigeenada labaad iyo koowaad ayaana ku dhawaaqayay natiijada doorashada. Saddexdii xubnood ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay u doorteen inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalka, islamarkaasina ku matalaya Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey dareenkooda ku aadan xilka maanta loo doortay.
Aad baan ugu faraxsanay, farxaddeeda wax la soo koobi kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iga aqbalay markii aan u jeediyey inaan murashax u ahay aqalka sare ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed meelba joogaan, waxaan rajaynayaa inay ii soo duceeyaan inuu Ilaahay i fududeeyo xilkan cusub.
Inay nagada musharax tartamo aqalka sare, taasoo fursaddaas oo siidii in xildhibaanada in odayan geedka maadiyan Ilaahay le dareenkii iyadan faraxsana. Insha Allah waliba rajay in sufnaan leh, karti leh, daacad leh in la shaqeeya maamulka stateka danooji ku shaqeeya, tan guud oo maslaxadda Soomaalina ku shaqeeya, insha Allah billahi.
Guddoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Maxamed Baafo oo goobta ka hadlay ayaa u hambaliyey dhammaan xubnaha aqalka sare oo maalmihii ugu dambeeyey lagu dooranayay Koonfur Galbeed, waxaana u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay in doorashada si xalaal ay u dhacdo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu dad oo mas-uuliyiin ah in la doortay, inaad idinkana doorteen dad u qalma maaragtay xilkaasi. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in sidii aad ugu dirteen baahidiinna iyo horumarkiina inay ka tarjumaan, inay ka soo shaqeeyaan. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa maaragtay intaas in ka badan dardaaran horey u qabeen, haddana waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo dhalaalaan insha Allahu shaqooyinka loo dirsaday.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, oo madasha khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ka jeediyey, ayaa la dardaarmay xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee lagu doortay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Mahad weyn bay noo tahay in maaragtay aad nagala soo qayb gashaan, aad aragtaan sida quruxda badan aan maaragtay doorashadan u qabanay. Intaan soo xirin shirka fadhiga maanta, shirka maanta oo doorashada maanta, waxaan leeyahay maaragtay goordhow waxaad ka heli doontaan guddoonka fariin ku socota. Marka labaad aan isugu soo noqon doono halkan. Intaan la xirin baarlamaanka, waxaa socota in maaragtay qolooyin ay rabaan in maaragtay tababaro ay furaan. Marka tababaradaas weli gooray bilaaban doonaan ma naqaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in labadan beri soo socota aan ogaan doono.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa galabta lagu soo dhaweeyey wadankaasi Finland. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cali Roble, ayaa markii halkaasi uu gaaray wuxuu ka bixiyey ujeed oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta leh oo heer jaaliyadda Soomaaliyeed, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xubnihii iyo walaalaha qiimaha badan ee na soo dhoweeyey oo casuumaadda rasmiga noo fidiyey ee dowladda Finland oo saaxiibkay uu nagala joogo, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Salaan dabadeed, runtii waa safar dheera soo galnay. Iminka waxaan joognaa eelaboorka magaalada caasimadda Finland. Waxaan u nimid halkan casuumaad aan ka helnay dowladda Finland oo runtii qaybo kala duwan iyo hay-ado kala duwan aan kala kulmi doono biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan ayakana aan casuumaad aan ka helnay walaalaheena jaaliyadda Soomaaliya waddankan. Si nabadgelya ayaan ku nimida safar dheer dabadeed. Insha Allahu tacaala waxaan joogi doonaa muddo kooban, ilaa 19-ka bisha ayaan joogi doonaa, 4-ta cisho, 5-ta cisho ayaan joogi doonaa biidni illahi tacaala. Wixii danaa aan u nimiday iyo howlihii aan u nimidana fadhi ayaan isku waraysan doonaa. Allah ayaa ku mahadsanayna si nabadgelya halkaan aan kusoo gaarna. Walaalahana soo dhaweyna, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal waxa ay kala wareegtay dowladda Turkiga. Qodobka warkaasi waxaa inoo haya waryahana Cabdiqaadir Maxamed Macalin.
Gaadiidkan oo ahaa gaadiidka gaashaaman ee loogu talagalay inay ciidanka ay ku howlgalaan ayaa waxay dowladda Turkiga ugu talagashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ku howlgalaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay gaadiidkan loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka. Munaasabad loogu qabtay degedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, safiirka Turkiga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mahmed Yalmaas, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga mar kasta ay garab taagan tahay Soomaaliya.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı tipi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejino gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan u joognaa inaan ku wareejino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor Kasii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa goobta ka hadlay isagana.
Sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay-adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa gebagabada goobta ka hadlay, waxa uuna dowladda Turkiga kaga mahadceliyey taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiman tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen, oona aad uga mahad celinayno.
Dowladda Turkiga ayaa ka mida dowladaha Soomaaliya ka taageera dhismaha iyo qalabaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeraalyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay tababar u fureen taliyaasha booliiska oo taliyaasha saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xeraalyaha guud ee qaranka ayaa tababarkan waxa ay u fureen taliyaasha saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamuud Soofeysane ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo baarayaal ka socday hay-adda dambibaarista CID da ee booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta uu tababar ku saabsanaa baarista dembiyada iyo shaqada guud ee la xiriirta booliiska uu uga furmay dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doono muddo 2 isbuuc ah ayaa waxaa daah furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeeralyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ka qayb galay qareenno, garsoorayaal iyo saraakiil kale oo booliiska ka tirsanaa. Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu horreyn ka hadlay furitaanka tababarkan, waxa uuna saraakiisha ka qaybgalaysa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Taliyayaasha waaxyahan idhaahnaa ama qaybaha ay ka kooban tahay qeybta guud ee gobolka Banaadir ee madaxda u ah taliyayaashan saldhigyada, waxaa iyaguna jooga CID da baarayaasheedii qayb ka mid ah. Tababarkan aan ugu talagalnay in aanu iswaafajinno ciidanka reformka aanu ku hayno iyo muxuu ahaa horumarka iyo tababarada aanu siinayno si cadaaladda kor loogu qaado. Mudane guddoomiye, saraakiishan aada u jeedid waa saraakiisha u ah halbowlaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay degmo walba oo ka tirsan Xamar taliyaheedii baa fadhiya. Macnaha waxa weeye ciidanka booliiska.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in booliiska ay waajib tahay in kor loo qaado aqoontooda si ay u ilaaliyaan shuruucda guud ee dalka.
Waxaan dareemayaa inay aad ay ahmiyad u leedahay in tababarkan uu noqdo mid si fiican looga wada faa'iideysto oo uusan noqon keliya tababar baan soo xaadiree quluubta loo furo. Qof kasta oo meeshan fadhiyana intuu quluubta u furo uu wixii uu bartay uu baraatig ka dhigo, oo aysan dhicinin markii tababarkan uu dhammaado kadib in laiskugu yimaado shirar ama aqoon kororsi ama interview lagugu yimaado ama howl lagugu yimaado in daldalool sharciya ay kaa muuqdo. Waa wax waxa weeye tababarkan markuu dhammaado kadib aanan filin weyn.
Yani markaa sharciga iyo qawaaniinta oo la barto oo lagu dhaqmo cidda ay qiimaha ugu weyn u leedahay, nimayaho ogaada, waa idinka weyn, waa booliiska weyn.
Marka taa haddaad fahantaan kuna shaqaysaan, xaqiiq waxa ah dalkan inuu noqon doono dal nabdoon, idinkuna aad noqon doontaa dad sharfan oo karaamo leh oo ummaddooduna ay sida ugu qiimaha badan u karaamayso oo ay u sharafto.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sare u qaadista aqoonta iyo garaadka saraakiisha ciidamada booliiska ee maamula saldhigyada kala duwan ee gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa looga gol leeyahay in la xoojiyo shaqada loo hayo shacabka iyo sidoo kale ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Martini ayaa waxa ay uga digeen bulshada Soomaaliyeed in dadka qaba cudurka COVID-19 guryaha lagu hayo. Maamulka iyo weliba dhakhaatiirta cisbitaalka Martini ayaa shacbiga Soomaaliyeed waxa ay u direen baaq ku aadan in dadka qaba cudurka COVID-19 waqti fiican lasoo gaarsiiyey cisbitaalka oo wax laga qaban karo.
Guud ahaan markan kaaga soo qaado maalintii 18-kii bishii soo dhaafnay iyo haddeer, bukaanada guud ee imaanaya oo baaritaanka loo samaynayay oo muxuu ahay bukaanka soo booqanayay oo u imaanaya sida outpatient ahaan iyo kuwa ayagoo soo riti la keenaya, labadaba marka laisku daro inta aan baaritaanka u samaynay waa 1973 bukaan. Bukaanadaasi waxaa positive noqotay 617 bukaan. Waxaan jiifinay oo isbitaalka la jiifiyey oo xanuunka si aad u soo ritay 509 bukaan. Tirada nambarka naga dhimatayna waa 59 bukaan. Aad iyo aad ay nambarkaasi marka loo fiiriyo inta positive noqotay oo la daaweeyey iyo inta la jiifiyey marka loo fiiriyana, waa nambarka dhimashadiisu aad iyo aad bay u yar tahay. Dadka la keena inta badan waxay u badan yihiin oo la jiifiya waxay u badan yihiin dad wakhti aad u soo daalay, ama private-yaha soo joogaan ama guryaha lagu soo haayo. Dad ayagoo tacbaan oo xaaladooda ay aad u liidata ayaa noola keenaa, amaba mararka qaarkood ku jira end stage, timekii ugu dambeeyey oo noloshooda ku jirana. Qaarkood mararka qaar waxaa dhacda markii emergency la keeno isla markii bareelaha marka lagu dejinaya inay markiiba hore ka dhintaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa emergencyga markay ka soo gudbaan ee qaybta loo wada ama departmentiga loo sii wada ama ICU loo wada inay dhex ku dhintaan. Way yar tahay bukaan asigoo fiican oo xaaladiisa ay marka hore stable ay tahay amaba markaasi neef qabashadii ay ku bilaabatay noo yimaado, way yar tahay, maba jiraan. Marka bukaanada anaga inta badan waxay noogu yimaadaan xaalad critical ayagoo ku jira ama iyagoo ku jira severe respiratory distress ku jira oo aad neefsashadu ay u liidan tahay oo neeftooda ay maraysa 20 iyo 30, 40, 50 kan ugu badan uu yahay ayaa noola keenaa. Fariinta aan bulshada Soomaaliyeed u dirayaa, shacabka waxaan leeyahay qof kasta oo isku arka xanuunkan calaamooyinkiisa isku arka, ama qandho arka, amba qufac arka, madax xanuun arka, jajab isku arka, in uu wakhti hore yimaado isbitaalka. Hadday ay dhacdo in neef ay qabatana, isla markiiba la keeno isbitaalka. Isbitaalka Martiini xaaladihiisa guud aad bay shaqadiisii iyo muxuu ahay waajibaadkii shaqaalaha saaray iyo la dagaalankii ay safka hore kaga jireen shaqaalaha isbitaalka Martiini muxuu ahay cudurkan coronavirus si aad leh ayuu u socdaa. Aad iyo aad bayna shaqaalaha u wanaagsan yihiin, wada shaqayntooda iyo la dagaalankooda iyo siday u manage garayn lahay bukaanada imaanayaan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Jiradiina cudurkiina weli waa jiraa oo waa socdaa. Marba marba ka dambaysa waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii kordhaya oo tirada nombarka bukaanada soo gelaya ee aad.
Maamulka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajir ah waxa ay ugu howlan yihiin bilic soo celinta magaaladaasi. Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ah gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha bilic soo celinta ee magaaladaasi xilli ay u diyaargaroobayso arrimaha doorashooyinka.
Dhallinyaradan halkan shaqada ballaaran ka haysay oo bilicda meeshan aan ka shaqaynaynay maaragtay habaysay, ururka dhallinyarada oo nooga yimid degmada Cadaado, gabdhaha dhammaan waxaan idinkaga mahad celinaa sida qurxoon oo bilicda magaalada u soo celiseen, uga shaqayseen meeshaan raaboodka oon joogno.
Iyo maaragtay degmada runtii wejigeeda hadda dhabarkanaga ah aad maaragtay bilicdeeda u hagaajiseen, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya.
Daawadayaal, akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa isaga tegay dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha wadankaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dalka ku biiray muwaadiniin iyo ajaanib ka cararay dalkaasi xilli Taalibaan ay isku diyaarinaysa inay qabsato magaalada caasimada ee Kabuul. Laba sargaal ayaa wakaalada wararka AP u xaqiijiyay in madaxweyne Ghani uu dalka ka duulay. Sidoo kalena Cabdulaahi oo ah madaxa golaha qaranka ee dib u heshiisiinta Afghanistan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Ghani uu dalka ka baxay. Wadaxaajoodyaal ka socda Taalibaan ayaa ku sugan Kaabuul iyagoo ka xaajoonaya xukunka la wareegista, sida uu sheegay sargaal codsaday in aan magaciisa la shaacin. Ma cadda xilliga xukunka ay la wareegi doonaan. Dhinaca kale, dowladda ayaa waxa ay wadaa wadahadalo oo wakiil uga yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xamiid Karzai iyo Cabdulaahi oo ka mid ah dadka sida aadka ah u dhaliila madaxweyne Ashraf Ghani sababo la xiriira in uu diiday in xukunka uu ka dego uu heshiis la galo Taalibaan. Madaxweynaha Ghani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku jiray go'doon siyaasadeed xilli hogaamiye kooxeedyada dalka iyo ay isku dhiibeen Taalibaan, halka kuwo kalena ay ka carareen dalkaasi. Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka dalkaasi Libiya. Safiirka Maraykanka ee Libiya ayaa Jimcihii booqasho ku tegay caasimada dalka Turkiga si ay uga wadahadal uga yeeshaan saraakiishiisa ugu sarsareysa, waa saraakiisha ugu sareysa Turkiga, si kor loogu qaado taageerada Maraykanka ee doorashooyinka guud ee Libiya ee la qorsheeyay in ay dhacdo bisha Diseembar. Socdaalka Rajad Norland oo ah ee caasimada Turkiga Ankara ayaa lagu wadaa in uu diiradda ku saaro saldhigga dastuuriga iyo asalka sharci dejinta ee qodobada muhiimka u ah doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka ee 14-ka 24-ka Diseembar ka dhaceysa dalkaasi Libiya. Booqashada ergeyga ayaa imaaneysa kadib markii wafdigii Libiya ay ku heshiin waayeen arrimaha doorashooyinka in ay qabsoomaan bisha Diseembar. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii oon kaga imaanayay telefishinka qaranka waanaga intaynu warka xigdib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.